الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. Waxaan ku guda jirnay Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: waasxaabu الshimaali ma asxaabu الshimaal fii samuumin waxamiim wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qolooyinkan iyaga ahi oo asxaabu shimaal sababta ay ku mutaysteen inay cadaabka galaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim wa kaanuu yaquuluun aidaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun. Marka haddaanu dhimanno oo lafa baaliyoba aan noqonno, miyaa nala soo saaraya, mana la soo noolaynaya? Waxaas aw aabbaa'una alawaluun iyo aabbayaasheennii faraha badnaay min Aadam ilaa yowmina hada dhimanayay miyaa lasoo noolaynayaa? Warkaasi waxay yidhaahdeen waa war caqliga ka fog, war saxana ma ahan, inkiraad bay la yimaadeen. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: naxnu khalaqnaakum, naxnu annaga ayaa khalaqnaakum adinka idin abuuray, falowlaa tusadiquuna, fahal laa tusadiquuna. Marka maad rumaysaan in anigu aan idin leeyahay waa idin soo saaraya? Marka Ibnu Jariir Dabari raximahullah wuxuu leeyahay falowlaa tusadiquuna waxaa macnaheedu falowlaa tusadiq lowlaadan bimacnaa taxdiid yahdu wey, bimacnaa hal wey, falowlaa hal laa tusadiquuna wey, maad rumaysaan hadalkayga ahi shalay aniga idin abuuray baa berrina idin soo celinaya wey. Falowlaa tusadiquun culamada qaar waxay ku soo koobeen falowlaa tusadiquuna bilbacthi wey. Marka wey haddaan inaan idin abuuran aad og tihiin oo aan taasi muran haba yaraata aydan gelinaynin, falowlaa tusadiquuna bilbacthi wey. Sababtu waa maxay? Id ilqaadiru cala alinshaa qaadiru cala alicaadati wey. Axadkii marka horeba inuu idin abuuray awoodayo inuu idin soo celshana Rabbi subxaanahu wa tacaala mid ka awooda wey. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh wey. Alle waa midkii markii horeba abuuray bilaabitaankiisana bilaabay khalqigan bilaabay isagoo abuuray wey, inuu soo celiyaana berri Ilaahi subxaanahu wa tacaala waaba ka sahlantaa soo maha haddii aad caqlin lagu shaqeeyo wey. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduh wacdan calayna fasayaquuluuna man yuciiduna qul aladii fatarakum awala mara. Axadkii markii horeba abuuray baa berrina soo celinaya soo maaha. Marka Rabbi wuxuu leeyahay naxnu khalaqnaakum, naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay dadow, falowlaa tusadiquuna, berri naga idin soo celina wey. Falowlaa tusadiquuna, fahal laa tusadiquuna, maad rumaysaan bacthigii in laydin soo saari doono wey, oo allihii adinka idin nooleeyey oo min alcadami ka sameeyey inuu berri idin soo celiyaana allihii awoodo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay bal qaabka laydin abuuray iyo nicmooyinka Rabbi inku galladaystay iyo shukrintii waxaad ku beddesheen, bal marka kan idinku fiiriya wey. Afara'aytum, bal iiga warrama, maa kii tumnuuna aad shubaysaan, manidatan aad raximka haweenka aad ku daadinaysaan.
Manidaas iyadaa bal iiga warrama. A antum adinka miyaa takhluquunahu abuurayo bashar iyo bini aadam idinkaa ka dhigayo, am amase naxnu annaga miyaa alkhaaliquuna ah kuwa abuuraya wey? Madinka abuuraya mase annaga abuurana wey? Annaga abuurana wey. Marka in badan baa soo martay, waanana soo mari doontaa. Ilaahi subxaanahu watacaala daa'im wa abadan bini aadamkan abuuritaankiisa hore ha fiirsha wey. Ahay awalam yara alinsaan inaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin wey. Ahay marka ilaahay marka hore ku abuuray walam yakun shaa weeyaan, adoon waxba ahayn, qof waxba usan ahayn bini aadamku, allihii abuuray ayaa berina soo celi doona wey. Ahay allahaas baa beri soo celi doona wey. Marka ayaad ku soo aragtay baabka kanu dee faray ka bateen wey, lama xisaabi karay wey. Marka in badan baa idin soo mari doontaa wey. Marka waxaa kugu filan kelimadan horta tumnuuna ahi waxay yidhaahdaan amna, markii amna weliba waxay isticmaalaan amna arajulu, manidiisibuu ku shubay yidhaha raxamkii haweenta, raxamkii haweenta wey. Macnaheeda saasaba oo luqa carabiya fusxaba saasa weeyaan. Marka waa maxay? Afara'aytum bal iiga warrama maa kii tumnuuna aad shubaysaan oo aad raxamkii haweenka aad ku shubaysaan oo manida ahaa, a antum adinka miyaa takhluquunahu abuuraya midka isagahoo bashar ka abuuraya wey, am amase naxnu annaga yaa alkhaaliquuna ah mid ku abuuraya wey? Bal su-aasha ah laga jawaabo wey. Su-aasha tafaasiir bay culamadu siiyaan, laakiin hadda kaasaan ku kaabsanaynaa. Ahay culamada qaar waxay leeyihiin meesha tan laba su'aalood iyo laba jawaabo go'an baa meesha ku jirta. A antum adinka miyaa takhluquunahu abuuray? Yaa su-aasha ka jawaaba waa laa wey. Amtaa marka bimacnaa bal ay noqonaysaa dheheen ti idraabka bal ka daay warkaa ka gud. Marka hadday adinku marka aad tiraahdeen laa, naxnu annaga miyaa marka weye, naxnu weye marka naxnu annaga miyaa alkhaaliquuna kuwa abuuraya ahi? Nacam wey marka ha adiga rabbi abuuray wey. Idan saa hadday tahayo marka muranka maa joojisaan weeye. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Khalaqa alinsaana bilxaq ya faidaa huwa khasiimun mubiin. Khalaqa alinsaana min nudfatin, khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin fi suurati ata amrullah, suurat naxl. Suurata yaasiinna awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Marka thaaniyan ilaahaygii abuuray yaa ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda alam yakun nudfatan min maniyin yumna fir yumna ya yumna yumna yumnaada tano farqi u dhexeeya maxay tahay? Isla meeshii wey marka wey. Afara'aytum maa tumnuuna wey. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda alam yakun nudfatan min maniyin yumna ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى سبحانك يا رب بلى. نحن أأنتم أذنك ميا تخلقونه أبور يوي أفرأيتم بل إيغا ورهما ما كي تمنوا أتشبيسان ومن إذا أتشبيسان رحم كهوانك أأنتم أذنك ميا تخلقونه أبوريا أم نحن مس أنك الخالقون كو أبوريا أهوي أنك أبورنا وي. نحن أنه قدرنا وانو قدرني بينكم دحدين الموت غيردي بانو قدرني وي ووانو جان قويني oo waxa weeyaan qolo kastaaba iyo qaabka geeridu u dhacayso annagaa tartiibina wey. Ahay oo midkaan cimrigiisu inuu dheeraado, kan cimrigiisu inuu gaabto, kan inuu saas noqdo, annagaa taa go'aamina rabbilahi subxaanahu watacaala wey. Ayaddan iyada ahi laba tafsiir bay culimmadu u badan tahay wey. Laba tafsiir bay u badan tahay. Ibnu Jariir Atabari tafsiir buu rajaxay, waana wax iska ag dhow wey, laakiin macno yaroo daqiiq ah baa ku jira. Marka bal macnaha koowaad ee uu rajaxay Ibnu Jariir Atabari baan ka bilaabaynaa, maadaama imaam mufasiriin uu yahay. Wuxuu yidhi naxnu anagu qadarnaa, annagaa qadarnay oo jaangoynay baynakum dhexdiina almowta geerida annagaa qadarnay oo qolo kastaaba iyo goortii ku dhacayso annagaa go'aamina wey. Oo midkaanu isaga uurka hoy ku jiru dhimanayaa, annagaa taa go'aamina. Marka uu soo baxuu dhimanayaa, annagaa taa go'aamina.
Markuu xoogaa jira buu dhimanayaa, inuu duqoobo, inuu ilaa ardil cumur noqdo, waxaasoo dhan anagaa go'aamina wey. Wamaa naxnu mana nihin annagu bimasbuuqiina kuwa looga adkaado oo mas'alada aan go'aaminay kuwa looga adkaado ma nihin annagu weeye. Iska jiryaa kuwa looga adkaado. Marka masbuuqiina tano calaa an nubadila shaqa kumale markaan iska jiryaa. Naxnu qadarnaa baynakum almowta, annagaa ajashii qadarnayo jaangoynayo qolo kastaabay goortii ku dhacayso annagaa qornay wey. Wamaa naxnu mana nihin annagu bimasbuuqiina kuwa looga adkaado wixii annagu aanu qornay iyo saan ugu talagalnayo cid ka bedeli kartaa ma jirto wey, cid hormari kartaa ma jirto, cid dib dhigi kartaana ma jirto wey. Kelmadatan bimasbuuqiina ahi marka qaabkaas ay u dhigan tahay luqa carabi fusxa waa bimaqluubiin wey, kuwa laga adkaan kara ma nihin, ama kuwa la cajiz geli kara ma nihin wey, kuwa la cajiz geli kara waa intii wasla meesha wey, kuwa looga adkaan karo oo asalkeedu waa maxay? Marka inta la tartamo laga hormaray qof ale qofka waa laga adkaaday. Marka bimasbuuqiina kuwa laga hormari karo oo go'aankii aan qaado lahayn aan kaas dib u dhigno ama kaas hadda aanu dilno, cid inta naga oroda naga dheeraysa nooga hormarta go'aankii oo go'aanka horteen qaadan kartaa ma jirta wey. Annagaa go'aankaa qaadana wey. Calaa nubdil amhaalakumna waxay ku tacalluqaysaa mas'ale kale. Naxnu qadarnaa annagaa qadarnay baynakum almowta, geeridii baanu qadarnay calaa an nubadila inaanu bedelnaanu yeelnana wey, baana saas u yeelina wey, inaanu bedelno oo bedel qaadanno amhaalakum kuwo kale idinka kala mida wey. Calashaan waa maxay? Inaan idinka inta idin bedelno kuwo kale in ku bedel qaadanno, go'aankaasaan rabbi gaaro wey. Oo mid kastee la dilo ama uurka hooyada ha ku dhinto ama bannaanka ha ku dhinto ama ha yaraado ama ha weynaado ama boqor ha ahaado ama ha ahaado mid la xukumo ama faqiir ha ahaado ama qani ha ahaado, ma yaqaanin mowdka. Mid kastee marka la qadaray nin kastee dhintaaba rabbi wuxuu leeyahay qolo kale aan ku bedelaynaa. Waa kaasoo maalin kaste awowayaasheen baa shalay joogi jira soo maaha, aabbayaasheen annaga hadda joogna soo maaha, annagu berri waa tegayna qolo kala imaanaysa wey. Mowdkaa rabbi nagu qadaray wuxuu leeyahay marka adinka idin dilno qolo kalaan la imaanaynaa wey oo kalaan keenaynaa wey. Marka biqabdi nadar markaana ama ha fiicnaadaan ama ha xumaadaana wey, kuwa dhintay kuwa kalaan ku bedelaynaa, saasay noqonaysaa macnuhu. Qowlka tafsiirka waxaa rajaxay Ibnu Jariir Atabari. Tafsiir marka waxaa jira culammadeena Soomaalidana aan ka dhaxalnay, mufasiriintuna u badan tahay, kaas baan ku laabanaya marka dib u laabo. Naxnu anagu qadarnaa waanu qadarnay baynakum dhexdiinna almowt, mowtkii baan qadarnay oo waanu farad yeelna wey, waanu inuu mowtku dhaco ayaan go'aamina wey, waa la dhiman markaan waa la dhiman. Wamaa naxnu mana nihin ahay taas marka intaas waa gooni marka wey. Wamaa naxnu ma nihin anagu bimasbuuqiina kuwa looga adkaado calaa an nubadila inaanu ka bedel qaadanno amhaalakum adinka kuwa la mid ihi inaan bedel ku qaadanno xagga waa maxay bini aadamnimada kuwa kula mid ihi inaanu bedel ku qaadanno oo qolo kale aan keenno, waa xagga sifaadka iyo makhluuqaadka xagga abuuritaanka marka yaa. Ama la yidhaahdo wamaa naxnu ma nihin bimasbuuqiina kuwa looga adkaado calaa an nubadila inaanu ka bedel qaadanno amhaalakum kuwa adinka la mid ihi xagga waxa weeyaan muuqaalka, laakiin akhlaaqdii ka fiican wey, dad ka fiican adinka weeyaan. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Ya marka Qur-aanka kariimka ahi in badan bay ku soo aroortay labada macnaba. Ilahay markuu leeyahay qaybta hore waa taqaan wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaab walan yu'akhira lahu nafsan idaa jaa ajaluha, waana soo marta wey. Uma litabluguu ashuddakum uma litakunuu shuyuukha waminkum man yutawafaa min qabl walitabluguu ajala musama walacalakum tacqiluun. Midaan dambe waa maxay? Ilaahay adinka inuu idinka bedel qaadanayo oo uu qolo kala keenayo, marka waa tahdiid wey. In yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Laakiin markan waa nooc min atahdiida ku jirta wey. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum wey. In yasha yudhibkum wayأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. Waya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Kuwiinaan haddii aad fiicnaa weysaan dad akhyaar rabbi kansanayaa wey oo sidiinoo kale ma noqonayaan marka weeyaan. Marka amtaashiin marka waxaa laga wadaahay Wax waa bini aadam sidiina oo kale ah wey, laakiin inka fiican wey, inka fiican oo wax fiican oo kale la yimaado wey. Adinkana wanunshi'akum waanu idin amaamudayna, waa idin abuuraynaa idinkana fii maa shay kii xaggiisan kii dhexdiisan ku abuuraynaa wey, laa taclamuunahu aydan idinku ogeynin, waxaynan ogeyn baan idinkana ku samaynaynaa wey. Way culimmadu yidhaahdeenu doofaaraa laynka dhigayaa wey, khanaasiir baa laynka dhigayaa wey, wax kaloo idan fahmi karin baa laynka dhigayaa wey. Marka tafsiirka isaga ahi waa tafsiirka culimadu u badan tahay wey. Marka bimasbuuqiina haddii calaa lagu tacallujiyo, waxay dhahay calaada tan bimacnaa can marka wey oo lagu fasirayaa. Haddii bimaqluubiin la yidhaahdana waa calaada kudaysaa, bicaajiziina bican ay noqonaysaa. Naxnu qadarnaa bayn wamaa naxnu manihi bimasbuuqiina kuwa la cajis geliyo manihi ama kuwa la cajis geliyo calaa an nubadila, ay can an nubadila inaanu bedel qaadano amhaalakum adinka kuwa la mid ihi, amhaashiinana kuwa adinka la mid ihi inaanu ku bedel qaadano, waxna cajis gelinay taas maaha wey. Oo wanunshi'akum adinkana aanu idin abuurno wey, oonu idin amaamudno oo idin hadda bilow kale si kale idin samayno wey, fii maa laa taclamuun, fii maa kii dhexdiisa aanu ku abuurno wey, laa taclamuun idin markaas idinku idin ogsoona ogeynin wey, waxayd hadda idin ogeynina laakiin ogaa doontaan marka la sameeyo wey. Ya ayuha aladiina aamanu, ya ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan lima macakum min qabli an natmisa wujuuha fanaruddaha calaa adbaariha aw nalcanahum kama lacana asxaaba asabti. Sida nimankaasi qirada iyo khanaasiir looga dhigay adinka lankaga dhigaa waa sahlan tahay wey. Marka iska jir, iska jira wey, iska jira wey, waana saas wey. Ilaahay marka siduu doon wuxuu doono samayn karaa wey, cid hor istaagi kartaahi ma jirto wey. Walaqad calimtum waad ogtihiin, laamtatan waxaa weeyaan dhaar bay ku tusaa wey. Wacizatii baan ku dhaartay, laqad calimtum waad ogtihiin wey, oo waad ogaateen wey, annash'ata abuuriddii baad ogeydeen wey, waad ogtihiin abuuriddii aluulaa ay horraysay wey, abuuriddii horraysay oo haddaad cilmigeed leedihiinna Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam in laga sameeyey dhoobo laga sameeyey oo diin laga sameeyey oo carro laga sameeyey waad ogtihiin wey. Haddaydan taas ogeynina nash'atul uula oo adinkan hadda indhaha waaweyna soo jeedaahi wixii aad ka samaysantihiin baad ogtihiin wey. Adinkoo min nutfa, min calaqa, min mudqa oo saas u liitay baa rabbi sidatan inka yeela wey. Min maa'in mahiin idinkoo ka abuuran baa rabbi saa inka yeela wey, inta lainka abuuran wey. Marka waad ogtihiin wey rabbi subxaanahu wa tacaala sidii markii hore Aadam uu abuuray adinkana soo idin abuuray ogtihiin wey. Soo taas ma ogidina. Taas marka waa inay ku ximbaartaahi inaad waana qaataan. Falowlaa tadakkaruuna, ay fahal laa tadakkaruun, warmaad waantowdaanoo ku waantowdaan abuuristaan hore allihii awoodaahi midaan kalena beri awoodi kariyo wey, wuu soo celin kariyo wey, qofkuu doonana siduu doonana xisaabtankeedii wixii dhammaa rabbi inuu subxaanahu watacaala tartiibin kariyo siduu doono. War maa taas leenka hela wey. Falowlaa tadakkaruun wey. Waaya. Walaqad calimtum waad ogaateen, wacizatii baan ku dhaartay, laqad calimtum waad ogaateen annash'ata aluulaa abuuriddii hore oo abuuriddii horreysa wey, annash'ata abuuristii aluulaa ee horreysay wey, abuuristii horreysay waad ogaateen waaye. Mid hadda ka hadlayna wey. Marka huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi wey. Isaga waan u fuda soo marka wey. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fatarakum awala maratin wey. Intay madaxa ruxruxaan bay leeyihiin buu rabbi yiri, yaa soo celinay marka waa dhah waa soo wala soo celinayay alladii fatarakum awala maratin wey, allihii marka hore abuuray wey baa haddana beri soo celinaya wey. Walaqad calimtum wacizatii baan laqad calimtum nashata ula abuuriddii horreysay waa ogtihiin wey, iyo waxaad idinka sameeyey. Falowlaa tadakkaruun, war maad waantowdaan ood waxa weeyaan wax waana in kuu filan waa haysaan, maad waantowdaan wey. Afara'aytum bal iiga warrama maa kii taxrusuuna aad abuuraysaan ood beeraysaan wey. A antum adinka miyaa tasracuunahu soo dhaliya oo marka dambe geed zarciyaho oo badar dhali kara ka dhiga wey, am amase naxnu annaga yaa zaaricuuna kuwa soo dhaliya ah wey.
Marka azaaric meesha tanu tasracuunahu in la yidhaahdo madinkaa geed ka dhiga, isaas la yidhaahdo, ama la yidhaahdo madinkaa soo dhaliya. Hadda culamada quraan ee luqa carabi fasiixa ahi baa tumbituunahu, a antum adinka miyaa tasracuunahu ay tumbituunahu wey, madinkaa soo dhaliya wey, ta horena madinkaa abuura wey. Dhulka inta saa loo kala faagfaago xabadda lagu rido, markaad xabadda ku ridaan yaa waxa weeyaan waad ku rideen soo maha, haddana inuu soo dharto loo baahan soo maha, yaa soo dhaliya marka idinkaa soo dhalinaya oo geeddaas iyada heerarka art soo marsiinaya oo dhulka isaga waxa weeyaan warabat falamaa muxuu ahaa, falama muxuu ahaa warabat wambatat, Allah almustacaan, yaa muxuu ahaa suurad sheeg muxuu ahaa يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة نبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيء. ها وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Xabadda markaad ku riday oo roobkaasi uu ku da'o oo marka dambe meesha soo buurato, soo kuusato, marka dambe jeexjeexanto, xabaddii ka soo baxdo aragtayo shalay waxa weeyaan bahal muxuu ahaa yaabis buu ahay, bahal cagaarno qoyin ka soo baxdo, haddana ilaahay macnaha la koriyo, weynaato, geedka aragta noqoto, biraha aragta ku dhalato, yaa saas madaa ka yeelaya? Am naxnu zaaricuun wey, mase annagaasaan ka yeelana wey. Afara'aytum bal iiga warrama maa kii taxrusuunahu ay taxrusuunahu, hadaas maadaas mawsuulada ahi waa go'an yahay muxuu ahaa caa'idkeedii wey. Afara'aytum bal iiga warrama maa kii taxrusuunahu aad idinku beeraysaan, aad abuuraysaan wey. A antum adinka miya tasracuunahu soo dhaliya midkaa isaga ah wey, sarciga isaga ahi idinkaa soo dhaliya wey, midka abuurteen wey, xabadda aad abuurteen wey. A antum adinka miya tasracuunahu xabadda aad abuurteen madinkaa soo dhaliya wey, ilaa markaas ay ka korto wey. Am naxnu mas annaga azaaricuuna kuwa soo dhaliya ah wey oo soo saara ah wey. Low nashaau haddaan doonno in waxa aad soo saarteen amaad abuurt waxa soo baxay amaad abuurteen inaan burburin haddaan doonno, la jacalnaahu waanu ka yeelaynaa xudaaman, burbur baan ka yeelaynaa. Fadaltu markaas waxaa ahaanaysaan tafakahuuna kuwa la yaaba la anfariira wey. Naga culamada qaar waxay ku fasireen kuwa gacmaha la gedgediya baad ahaanaysaan wey. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wey. Haddii marka annagu aan doonno inta badanna in shaa allahu low nashaau, qur'aan kariimka in badani waxa weeyaan shaa'adaasi mafcuulkeedu waa go'an yahay. Waanigina in badan xageed maanta aadaysaa? Magaaladan aadaya in shaa allah, in shaa allahu hadduu alla uu doono weeye inaan aaditaankayga, hadduu aaditaankayga doono wey waxaasaan samaynaya. In shaa allahu, allah hadduu doono waxaas inaan sameeyo aan samaynaya wey, samaynteeda hadduu doono wey. Hadda walow nashaau marka maadaama burburitaan laga hadlayo, walow nashaau haddaanu dooni lahay annagu inaan doonno, aanu rabno oo doonno inaan taxdiima hada zarca wey, zarciga isaga inaan burburino oo soo baxayo, la jacalnaahu waanu ka yeeli lahayn wey, xudaaman burbur baan ka yeeli lahayn wey haddaan doonno wey. Fadaltu markaasaad ahaan lahaydeen tafakahuuna kuwa la yaaba oo yaab iyo amalakiin marka dambe gacmaha leexleexisaan, wareejisaan weeye oo tiraahdaan wax dhibkana gaaray, yaa waxaan ku bixinay, waxaan ku bixinay farabadnaanshaheeda wey, gacmo gedgedisaad geli lahaydeen wey. Kelmaddan tafakahuuna culummadu dhowr tafsiir bay siiyeen wey, dhowr tafsiir bay siiyeen wey, laakiin waxay u badiyeen oo waa cajabidda wey, mid cajabitaanka wey. Waana mid Ibnu Jariir Tabar u malayso imaam mufasiriin inuu rajaxayo, oo maxay noqonaysaa? Tafakahuuna fadaltum waxaad ahaateen tafakahuuna kuwa la cajabo wey, kuwa la cajabo wey. Oo maxaad la cajabaysaan? Waxaad la cajabaysaan oo la yaabantihiin wey, kuwa la yaaba oo la anfariira geedihii quruxda badnaa ee cagaarka ahaa markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo diray jeyshkiisa, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu markii dambe uga dhigay wax bololahoo yaabisoo qallala burburay Oo wax nafci aan lahayn wey, wax dhan miraha laga sugayo wey, oo intaa lagu tacab iyo khasaar canaha xoolo beelo wey, asaa la yaabaysaan wey. Waxay dhahen culamada qaarkoodii, Ibnu Jariir Dabari naftu waa keenyey, tafakahuuna macnaheedu waa tandamuuna wey, aad qoomamaysaan wey. Oo maxaad ka qoomameynaysaan? Oo fadaltum aad ahaataan tafakahuuna kuwa qoomameeya ka qoomameeya maalkii iyo xoolaha aad ku bixiseen wey, xoolaha aad ku bixiseen baad ka qoomeynaysaan. Hadday dad fiican ahaayeenna la yidhahda culammadu, tafakahuuna kuwa ka qoomameeya macaasidii aad samayseen oo sababteedii arrintan iyadahay u timid wey, sida asxaabu soo marta hadda kahor, waxa weeyaan suuratu Nuun weeye, qaaluu yaa weyl inaa kunaa dhaalimiin markay yidhahdeen wey. Marka ay waa ictiraafeen, marka waa ictiraafeen inay dembi galeen kuwaas. Marka adinkuna aad markaasi ka shallaydaan macaasidii aad gasheen oo sababta u noqotay in beertiinni ay noqoto burbur qallalay oo wax nafciyo dhan uusan lahayn wey. Allahu akbar, saas weeye. Oo fadaltum aad ahaataan tafakahuuna kuwa waxa weeye oo cajaba oo la yaaba oo ama kaaga wey, gacmo gagadis gala wey, oo markaa yidhaahdaa innaa anagu lamuqramuuna kuwa la cadaabi baa nahay, waa nala cadaabay wey, waa nala cadaabi weeye lamuqramuuna. Ibnu Jariir Dabari kelmaddaas buu rajaxyey. Lamuqramuuna Somaali waxay ku jirtay kuwa waxa weeyaan waxa weeyaan muxuu ahaa, sheeg muxuu ahaa, la qaameeyey, kuwa la qaameeyey baan nahay weeye, ahay kuwa laga magdhowday baan nahay weye, ahay kuwa laga magdhowday baan nahay weye, kuwa la qaameeyey oo xoolo badan madaxa noola galshay wey, xoolo badan baa meesha nooga baxa wey, oo aad tidhahdaa inaa anagu la muqramuuna kuwa la qaameeye baa nahay wey, oo xoolo badan oo aanan xamili karin dusha noola saaray wey, ahay lewa qarashka naga baxayo qarash caadi maahayn wey. Ibnu Jariir Dabari markuu aqwaash soo naqlay wuxuu yidhi algharaamu cinda alcarabi alcadaab baa la yidhaha buu leeyahay, cadaab, ina cadaabaha kaana gharaaman, anoo imaa doonta cadaab, cadaab daran wey, cadaabkeedu gharaaman. Marka noo imaado tafsiirka meeshaas iyo waxay culimka ka yidhahdaan, laakiin wuxuu leeyahay sideedaba isagu aayaddaas keeni maayeen, wuxuu leeyahay shacir oo shucaradii kamid uu leeyahay buu keenayaa, markaasuu leeyahay gharaam luqa alcarabiya in alcadaab la yidhaahda baa rajaxan buu leeyahay, markaasuu gabayna keenaya ku tusinaya in gharaamka la yidhaahdo. Marka waa maxay? Inaa anagu lamaqruumuuna ay lamuqramuuna lamucadabuuna marka wey. Marka inaa lamuqramuuna culammadu waa jumladatan waa maquulqol wey, maxaa nasbin wey, oo qaa'iliina xaal ay leeyihiin inaa anagu lamuqramuuna, lamuqramuuna kuwa la cadaabi baan nahay, laftaasuu rajaxaya marka. Bal naxnu anagu, bal iska daa, naxnu anagu naxnu maxruumuuna kuwa la hoojiye baan nahay. Hoojintu waa maxay? Khayr oo dhanba kuwa laga manciyey baan nahay wey, oo waxba Ilahi subxana watacala khayr uusan ogolayn wey. Marka ilmadala marka maxruumuuntu Soomaalida marka waa la hoojiyey saasay ka wadaan wey, saasayna ka dhaxalna culammadeeda wey. Bale naxnu anagu maxruumuuna kuwa la hoojiye baa nahay, kuwa la manciyo loo diiday wax allaale wixii wanaag inay asiibaanba, dad nasiib xun baa nahay wey, balaa'i ku dhacday wey. Afara'aytum bal iiga warrama almaaa biyihii iiga warrama alladii biyihiioo tashrabuunahu aad cabaysaan wey, bal iiga warrama, tashrabuunahu meeshaasi caydku go'an yahay aad cabaysaan, bal iiga warrama. A antum adinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey min almuzni daruurtii madinkaa ka soo dejiyey, am amase naxnu annaga almuzinu kuwa soo dejiya wey, daruurtaasi managaa ka soo dejinoo biyahaas ka keenna mase adinkaa horta ka keena wey. Bal hadda hala hadlo, yaa rabbi adigaa ka keena wey, rabbi adigaa ka keena wey. Low nashaau haddaan doonno jacalnaahu waanu ka yeeli lahayn wey, inaanu ka yeelno wey. Low nashaau haddaan ka yeelno inuu muluuxadiis miday ziyaada tahay wey, la jacalnaahu waanu ka yeeli lahayn ujaajan mid milixnimadiisu iyo dhanaankiisu uu daran yahay wey. Maxaa la yidhahda alujaaj? Waxaa ida ishtadat muluuxatu buu ibn Jariir Dabari wey. Marka dhanaankiisu uu farabato baa la yidhaha buu leeyahy. Culamada qaarkood qaraar, xaraar iyo qaraar bay ku sheegeen, intuba waa sax wey, ujaajku waa faa'iideynaya wey. Marka maxaa leedahay? Afara'aytum bal iiga warrama. Haddaa afara'aytum kelimaddan iiga warrama aad tidhaahdid, iska jiriya, laba mafcuul bay u baahan tahay, laba mafcuul bay u baahan tahay. Jumladaas dambana mafcuul kalaan geenaynaa. Afara'aytum almaa, almaa waa mafcuulka koowaad.
Waa maxay? A antum anzaltumuuhu min almuzni, qaybtaas dhan waxay ku jirtaa mafcuulkala booskeedu wey. Afara'aytum, mid kastana waa sadan soo barna wey. Ya afara'aytum maa taxrusuuna, maa kii iga warrama. A antum tazracuunahu am naxnu zaaricuuna, madinkaa abuura, madinkaa soo saaray, mas anaa inagaa soo saarna? Kii labaad booskeed gelay wey. Afara'aytum markay bal iga warrama wey, almaaa biyihii, alladii biyahaas tashrabuuna aad cabaysaan, a antum adinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey min almusni, daruurtii madinkaa ka soo dejiyey? Culamada qaar waxay yidhaahdeen almusnigu daruurta cad baa la yidhaahdaa, ilaa ragga qaarkood yidhahdeen daruurtaas cadi waa ka biyo macday dheheen daruuraha kale wey, daruuraha madow dheheen baalkiisa muxuu ah, taasaa ida ka biyo macday leeyihin. Walcilmu cinda Allah, laakiin calaa kulli xaal hadda uun daruurihin baa lagu fasiri jiray, taas culamada nagu fasiraan wey, daruurihii wey almusn. Antum adinka miya anzaltumuuhu ka soo dejiyey min almusni, daruurihii madinkaa ka soo dejiyey, am naxnu mase anagaa almusna koo soo dejiye wey, marse anaga soo dejina wey. Low nashaau haddaan doonno inaan biyo dhanaan ka dhigno, jacalnaahu waanu ka dhigi lahayn biyahaasi ujaajan, biyo dhanaan daran leh oo dhanaankood ziyaadaha ka dhigi lahayn wey, oo markaas inaad cabtaan aanay suurtagal idin ahayn wey, bal wax ku beerataan aanay suurtagal ahayn wey. Falowlaa tashkuruuna, fahal laa tashkuruun wey, war maad Ilaahay ku shukrisaan wey, oo nicmada Rabbi idin siiyey war maad ku shukrisaan wey. Afara'aytum bal iiga warrama annaara, naartii bal iiga warrama, allatii naartaasu tuuruuna aad hurinaysaan, a antum adinka miya ansha'tum abuuro amaamuday oo bilowday shajarataha geedeedii madinkaa bilowday, am naxnu managaa almunshiuna kuwa bilowday abuuray ah weeyaan? Bal iiga warrama weeyaan. Meesha tan iyada ahi annaga hadda ma og tahay caalamku iska ilbaxay oo amase un dhuxul isticmaalayo, dhuxushii inta lagu keeno aad soo gadanaysid, amase gaas isticmaalaysid, amase wax un kale isticmaalaysid, aragno iska jaahis. Laakiin dadka ahlu baadiye ahi welina waa isticmaalaan geed yidhaha madag bay isticmaalaan wey. Weliba geedaha qaarkood way kala yaqaanaan geedka dhaliya dabka uu ka dhasho, inkastoo laga wariyo dhahay rag badan oo kamid a saxaabada geedaha oo dhan hal geed bay ka soo reebeen, ma geedka cinabku ahaa. Geedka cinabka maaha inta kale haddii la isku xogo, la isku liso, la isku xorbiyo, waxaa ka dab baa ka baxay. Marka waxay yidhahaan carabtu midka korena azand bay yidhahdaan, kan hoosena azandah. Marka geed hoosoo xoogaa ballaara, xoogaa ka weyn midka kore, kan kore ul buu noqonaya, ul weyn. Ushaasaa marka waxaa loo duleelinayaa meel yar baa xoogaa god looga dhigaya geedka hoose ah. Kadibna labada gacmood oo labada inta fidisid muxuu ahaa calacalaha ood waxa weeyaan muxuu ahaa ood gudaha gelisid ushi baad gacmaha xagga kala weysaa, macnaa waad ku xorbinaysaa, ku wareejinaysaa wey si xoog leh. Marka isliskaasi marka ka dhex iyo ixtikaagaasi isliskaasi meesha ka dhacaya ya baa dab keenaya marka wey. Hadhowta marka caws iyo wax markaas sahal oo yaqaanaan wax ku horyaan bay ku sii qabanayaan, kadib geedihii kale marka dabkii lagu shidayaa wey. Marka waa reer baadiyo ilaa yomina hada way yaqaanaan wey, madag bira madag ahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay war markaad meelahaas joogtaan oo adduunka aad wareegaysaan, dabka aad shidataan iyo markaas hadda u baahataanba meesha dadkii joogay dabkaasi xaggeed ka heshaan wey. Afara'aytum bal iiga warrama Rabbi subxana watacaala ahay annaara naartii iiga warrama dabkii, allatii naartaasu tuuruuna aad hurinaysaan, a antum adinka miya ansha'tum amaamuday oo abuuray shajarataha geedeedii ma idinka abuura wey. Awalaysa li maxaa ahaa aayadda qur-aanka fi suurati Yaasiin ahay, awalaysa aladii awalam yaris anna khalaqna nutfa idaa huwa khasiim wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii anshaha awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara faida antum minhu tuuqiduun. Geedda cagaarka ahayd u jeeday baad dab ka dhalinaysaan wey. Yaa saas yeelay? Allah yeelay caza wajalla wey. Marka Ilaahay subxaana awooddiisa ma xadidi kartiin wey. Allah cagaarkaa aragtayo geedkaas aragtay intaas ku listaan dabkaas ka soo dhex bixinaya oo aad wax ku shidanaysaan, Allah subxaana watacaala miyaan in lagu shukri ahayn wey. Fiir meeshaan, afara'aytum annaara tuuruuna a antum adinka miya ansha'tum shajarata geedeeda midinka abuura wey.
Hadda maantana na waa naqaana dadka dhuxul shitaahi, ma idinkaa geedeeda abuura wey? Am naxnu lmunshuun, bas annaga abuurna wey. Naxnu annagu jacalnaa waanu yeelnay haa geeddaas iyada ahi, naartaas waanu ka yeelnay tadkiratan, mid aad kuwaan towdaan ama kuwaana qaadataan waanu ka yeelnay wey. Oo inay inku waaniso oo naartii kale oo aakhiro ay kuwaan towdaan waa Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagala wey. Bal sida xadiis ishaarayso, naarta tanu 70 markii loo dhigo mid kamida wey, oo weliba haddana lasii qaboojiyey, oo haddii midkaa xataa sidiisa lagu keeni lahaa dadku aanay u dhowaadeen wey, laakiin si u dhowaadaan lasii qaboojiye wey. Wixii markaas intaas yartaa aragta adduunka yaalla waanu dulqaada la'nahayo. Bal aakhira haddii la taga maxaa dhacaya wey? Waa in lagu waana qaato wey. Iyo wamataacan, iyo miday ku antifaacaan ay ku macnaha raaxaystaan, lilmuqwiina, kuwa musaafiriinta ahu miday ku raaxaystaan baan uga talagalna wey, oo wuxuu danahooda ay ku gutaan waaye ahay. Marka meeshan fiiriya, bal hadda dadkiinaan dhegaysanayo, bal qof kastoo barta aad joogto bal isweydii, bal hadda adigaan iga soo hor jeedaa, war maantadan haddaan la joogo, bal maantadan raashin baad cuntay, biyaad cabtay, casiiraad kalaad cabtay, dabbaad u baahatay, dabbaad heshay, xataa marka qaarkood qabo baa jira, kuleel u baahan tahay, wax kuleel u baahan tahay. Marka fiiriya, cunitaankii kama maarmi kartid, cabitaankii kama maarmi kartid, naartii iyo dabkii aan ku karsa lahayd kama maarmi kartid. Noloshaadi dhameed bay ku xiran tahay wey. Yaa sidatan isku kaa rakiba wey? Yaa arrintan isku kaa tartiibsha wey? Allah caza wajal. Allah isku kaa tartiibshayo kuguma talagelin inaad iska cuntid, iska cabtid, iska ciyaartid, iska seexatid, soo toostid, waxaad doonta samaysid, iska seexatid, markii saas geeri kugu timaado. Rabbi saas kuguma talagelin. Xayawaanaadka qaabka u nool wey, bal xayawaanaadka ka liidataa wey, markaa bini aadam taa wey. Rabbi wuxuu dhagaha kan kugu sameeyey, oo maqalkan kugu sameeyey, oo qalbigan kugu sameeyey, oo kugu sameeyey wax kasta, waa inaad ku cibro qaatid wey. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Walaqad dara'naa lijahannam kathiira min aljini waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waa qalbi waxba uma fahmin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, xaqi lagu arki maayo, indhaha waaweyn halka lasu leeyahy, lakin wax daran baa lagu arkayaa wey. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, xaq aan lagu maqlayn wey. Waa maxay? Wax daran baa lagu dhegeysanaya wey. Kasarib ulaa'ika kalancaami bal hum adal, bal ayagaa ka xun weeye, xoolihii wey baa Rabbi leeyahy. Xooluhu Rabbi wuxuu abuuray ku socdaan wey, shaqadii loogu talagalay qabanayaan wey, laakiin adigu bilcagsi waa cagsisa wey. Rabbi miduu kugu talagalay, Rabbi wuxuu ku leeyahay marka, war qof iyo cunitaankaas ka cunaysaahu xaggee buu ka yimid? Yaa ku siiyey? War qof iyo cabitaankana cabayso macaanka ma ku raaxaysanaysido, maasha Allah waad leedahay, yaa ku siiyey? War dabka kan isaga ma kula sahlan yahay? Weliba qofkan baadiye jooga ama magaala jooga hadduu rabiya ee dab waayey ayaa fahmi karaa dhibka uu leeyahay wey. Marka qaarkood xataa adigoo hadda jooga magaalada, gaas markuu kaa go'oo kale, dadka gaaska loo keena banaanadoo kale baad dareemi kartaa dhibka uu leeyahay wey. Dabku inuu kaa go'yo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaana watacaala, nicmooyinkaas isaga ahi laydiin samaynayaa ha lagu waana qaata wey, oo Ilahay uga baqa wey. Afara'aytum maa taxrutuuna, ka warran waxaad abuuraysaan wey, aad beeraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu soo dhaliyo wey, am naxnu zaaricuun, mise anagaa soo dhalino wey. Low nashaau, haddaan doonno inaan burburino, la jacalnaahu xudaaman, mid burburaan ka yeeli lahayn wey, oo fadartum maxaad ahaan lahaydeen tafakahuuna wey, kuwa la yaaba oo cajaba dhibka idin gaara wey, iyo geedkii quruxda badnaa sida isu bedela wey, ama kuwa qoomameeya oo shallaaya baad ahaan lahaydeenoo xoolihii iyo waxaad ku bixideen baad ka shallaydaan wey. Markaasa waxaad leedihiin innaa anagu lamuqramuuna, kuwa la cadaabi baan nahay, ma kuwa la qaameeyey baanu nahay wey, kuwa laga magdhowday baanu nahay wey, baad dhihi lahaydeen wey. Bal naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey khayru dhan ba. Bini aadamkuna waa saas wey, wax ka waxa weeyaan ka fudud wey, oo marka qaarkood ka kufrinimo badan wey. Waa qofka, waa dadka muslimiinta, weli dad yar xataa muslimiinta qaarkood wax badan oo kamid yihi Baa laga yaaba mar alla markii dhib gaaro inuu yidhahdo Ilaahay muxuu hadduu Ilaahay ii jecel muxuu ii galay igu galay. Laakiin inta ku cibro qaadataa ee bilcagsi markuu dhibku gaaro Ilaahay u cararta caza wajal ee Rabbi subxaana watacaala tala saarataahi waa yartaa wey. Ilahayna kuwaas naga mid wey khayarta ah wey. Afara'aytum almaa aladii tashrabuuna, afara'aytum bal iiga warrama almaa aladii tashrabuuna bihi alcabayseen, a antum anzaltum min almuzni, madinkaa daruurtii kasoo dejiyey daruurihii wey, am naxnu almunziluun, mas anagaa soo dejina? Low nashaau haddaan doonno jacalnaahu ujaajan, mid macnaa dhanan daran ah baan ka yeeli lahayn wey, ood cabi karina, ood beer ku beeran karina, oo wax ku samaysan karina wey. Falowlaa tashkuruuna, war miyaydnan shukrinayn wey, Ilaah ku shukriya wey. Afara'aytum annaara alatii tuuruuna, bal naarta iga warrama aad shidanaysaan wey, horsanaysaan wey. A antum ansha'tum shajarataha, midinkaa geedeeda soo bixiyo soo saara wey, am naxnu lmunshimas anaga soo saarna wey. Naxnu jacalnaaha, naartaas iyo dabka waanu ka yeelnay tadkiratan baan ka yeelnay waano, ama xusuus baan ka yeelnay lagu xusuusto, waano baan ka yeelnay lagu waano qaato wey, iyo mataacan baan ka yeelnay wey, raaxo amase manfaco lagu intifaaco. Marka lilmuqwiinadaasi ama inaad waxa weeyaan ku tacallujisid mataacantan wey, mataacan mid lagu intifaaca baan ka yeelnay wey, lilmuqwiina kuwa musaafiriintaahu ay ku intifaacaan wey. Waxay weli musaafiriin kastaba ay culimadu musaafiriinta badan dhulka saxaraha ku safra oo bahgooyada ahi baa bay yidhahdeen culammadu weeyaan. Qaar waxay lilmuqwiinadaasi waa kuwa gaajaysan wey, kuwa gaajaysan oo u baahan waxay cunaan, tafsiir culimadu siiyeen wey, liljaa'iciina wey la yidhahdo wey. Marka inaad tira mataacan miday ku raaxaysaan baanu ka yeelnay raaxo baanu ka raaxo, raaxadaasoo lilmuqwiina wey, kaa'inatan lilmuqwiina ama kaa'ina lilmuqwiina wey, kuwaas musaafiriinta ama kuwa jaa'iciinta u sugnaada gaajaysan wey. Ama la yidhahdo mataacan lilmuqwiina, kuwa musaafiriinta raaxo ay ku raaxaystaan baanu ka yeelnay wey, oo mataacan baan jaarmujur lilmuqwiina ku tacalujinaynaa wey. Hada wasala Allah ala Maxamed.